Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isla wadaagnaa xog muhiima. Magaalada layado Boqorkayn, Qorlugud nawaaxiga ka horeeya Gocondhaale iyo halkaa ka shaysa ay nimanka huwanta ah difaaca kaga soo jiraa ayaa dhammaan waxaa la sheegayaa in dab caawa laga oogay. Waa wararka ka imaanaya ciidamada SSB ee ku sugan furimaha goobaha ka dhow dhow. Arrintaa waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka oo kale Maxamed Abiib oo maanta hadlay oo wax badan ka hadlay, iyana waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Sidoo kale Kulmiye iyo Wadani, alla maxaa kala haystaa? Alla maxaa dadkii meel dhexe oo cidlaa ku luma? Waayahay, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad ii sheer garayso muuqaalka si uu dad fog dad badan u gaadho, aad leegta ii saarto, jarka odagana subscribe aad siiso. Waayahay, wararka ka imaanaya magaalada Boqorkayn, Gocondhaale iyo Qorlugud nawaaxigeeda, aagagaasoo dhan waxaa la sheegayaa caawa meel kasta oo huwantu ku sugan tahay in dab laga oogayo. Ha u badnaado meesha la yahdo Boqorkayn. Waxaanu isla ogey waxaalay sideen warbaahintan madaxa bannaan ee Jaraa'ilka Casi aynu kasii daynay ama aynu tabinay iyo ilaa caawa dee qaybteennii hore ee muuqaalkeennii hore in goobahaasoo dhan xola xaalad colaadeed ay ka soo cusboonaatay, waxyeela ka dhacday xalay Qorlugud loo geystay huwanta Gocondhaaliya halkaa ka dhacday oo ciidamada SSB ay hawshaa si muwaadinimo leh oo raganimo leh oo geesinimo leh ay u fuliyeen. Waxay taasu malaha iyo muhbulkaba kaaga saaraysaa in xaaladii deegaanada oo huwantu qorshaheeda ah uu ka soo cusboonaaday. Waaya, haddaba bal hadda idinku islaama low eega ragga halkaa jooga ee ciidamada SSB, ama ha joogeen Boqorkayn ama ha joogeen meesha la yahdo Qorlugud, waa dad muwaadinimo, daljacayl, sharafta maatada iyo xoolahoo la difaaco u diyaar garoobay. Maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada qurbo joog waa mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay. Dadka caynkaasna waxa weeye dadkii raggan yaryar ee mustaqbalkoodii dhigay, ee qoriga qaatay, ee dumarkiisii ka tegey, ee carruurtiisii ka tegey, ee farxaddiisii ka tegey, ee nidaamkiisii oo dhan ka tegey. Wuxuu rabaa cadowga halkaas soo taagan inuu yurtaa guro. Wuxuu rabaa in hadday tahay ganacsato, odayaal, siyaasiyiin, cid waliba oo beeshaa Habar Jeclo ku abtirsataa ay raggaas dhinac taagto. Waxay rabaan inay helaan, raggu kama maarmo maamulka odayaasha eh, in odayaashu maamulaan oo hagaan. Haddaba deegaanada aynu sheegnay caloosha u ah ama baritaarka dambe u ah waa Burco iyo wixii ka shisheeya ee deegaanada ama Hawd ama bari iyo waqooyi ha xigeen, baritaarkoodu halkaasuu jiraa. Waxaa ka samayn lahaa diyaargarowga raggaas loogu diyaargaroobayo ee loogu shaqaynayo ee ragga halkan jooga ee iska fadhiya ee dumarkoodii iyo carruurahoodii iyo maatadoodii la jooga, raggii abaabul lahaa waa odayaasha. Odayaasha hawshaa kuma jiraan, waxay ku jiraan dhuluh dhuluh kale. Waxba war anigu waa fahmi waaya. Waayahay, dabkaa caawa ay huwa tushidaysaa, dabkaa ay caawa huwa tushidaysaa. Waxaan ogeyn meesha la eedo Gooja Cadde habeenkii laga soo baxay, markii falka la dhigay ee nidaamkaa la dhigay ee wax walba la dhigay, in dab lagu shiday. Waxaynu ogeyn inay sixir iyo wax dadka aan Ilaahay u dhoweyn, aan Ilaahay ku xidhnayn, Ilaahay lama maaragtay aan mabdiisa aaminsanayn, waxay aaminsan yihiin markay tamar kale waayeen ay isticmaalaan inay tahay. Haddeer inay tii isticmaalayaan. Ilaahay qadarkiisa iyo Ilaaha caasa wajalla horta wuxuu qalinka ku qoraa ka weynay iimaankaaga gasho. Waxaynu la leenahay, Ilaahayow Mid wax akhriya, mid wax sixra, mid wax isdabamariya, waxaa ka weyn amarkaaga iyo isdabamarintaada. Ha la ogaado heer Sheekh Isxaaq oo caawa nimankii dabkiiba shideene. Waaya, ciidamada SSB meel kastay joogaan, kuwa furimaha ku jira waa mahadsan yihin, 100% bay mahadsan yihin. War raggaa yaryaree dambeeyow, war raggaa yaryaree hayamooga ahoo waxa weeyaan colaad iyo col wax ka aragow ee xagga dambe joogow, war dhalinyaroy, war cid kastoo dhega iyo wax maqal u daloolaanow, doorashaa nagu soo socota baa layidhi. Cadowgu wuxuu rabaa doorashada inuu nagaga faa'iidaysto. War aynu diyaar garowno, war aynu diyaar garowno, war aynu colka u diyaar garowno, war aynu iswargelinno, war abaabul ha la sameeyo, war mid xagga dambe ha la sameeyo. War odayaalow, war idiin sheegna, war waad aragtaan, war xalay baad arkayseen, war habeenadii ugu dambeeyey baad arkayseen inay halkaa ragga geljira ee xoola dhaqatadaa lagu laayay ee ay ku maqan yihiin weli. War odayaalow, war odayaalow, sidaa nolol maaha, ka soo kaca fadhiga. Iyada intaasaynu caawa kaga imaanayna. Wixii ka soo kordha haddii barnaamijyada iyo dabshidka iyo waxyaabaha iyo demdemta ay wax ka soo kordhaan, waxaanu isla wadaagi doonaa barnaamijya dambe, oo mar walba waxaan u taagannahay inaynu xogta cadowga aynu kuwa dalka ka fogna siino, kuwa gudaha joogana ku baraarujino. Waaya, barnaamijkaa intaasaynu kaga imaanaynaa. Wixii ka soo kordhana haddaad dhiga leedahay waxaan kuuhi isla wadaagi doonaa dabkaa la shidaya iyo amuuraha. Haddaba amuure alla lehe, waxaad ogtihiin dalku inuu doorasho galay. Dadkii gudaha joogay iyadoo cadowgu halkaa ay dhig halkuu joogo waynu garanaynaa, siduu yahay waynu garanaynaa, siduu u taamayo waynu garanaynaa, hadalladiisa waynu aragnaa, ficiladiisa waynu aragnaa. Waxaynu ognahay ummadaha shisheeye ee duminta Somaliland isticmaalaya oo dhan waxay isticmaalayaan og iyo dadka isticmaalaya. Nimanka Dhulbaantee sida godhobka halkan la isticmaalaya, iyaga halka iga dhig. Dalkii xaalad doorasho isu dhigan. Waxaad aragtaa inaanu dabaruux iyo saywaraari ku jirno oo dibka ruuxayno. Hadda colkiina waana dul taagan yahay, ma garanaysaa ilmaadarayaalo? Mas-uuliyiinta yadana haysataa cadowga halkan dabka la taagan, waxaan odhan karaa iyo bulshadan ciidamada SSB ay colka ka hor taagan yihiin, iyagu dadkii mas-uuliyiintu ka saaray, mas-uuliyaddu ka saaray xogta cadowga inay ka dhacsan yihiinoo kuwii gudahan aanay baraarujin siinayn xog cadow oo inagu soo wajahan ama ina hunguraynaysaa inaanay dadka siinayn baad moodaa. Hayse kaga kalsoon tahay in gudaha la is eryado oo qabyaalad iyo qurun laga beero. Waxa weeye anigu dalkan joogaa, ninkow, gudaha waxa ka socda igama warrami kartid. Gudaha waxa ka socdaa wallahi baan iga warrami karin oo billahi iga warrami karin oo tollahi iga warrami karin. Dalkana anaa kaa jecel, anaa leh. Warya anigu ma yihi nin dalkiisa cadow dumintiisa u isticmaali ma yihi, laakiin waxaan ahaa sidaad muwaadilka u tahay qof muwaadil u ah. Waxaan ahay dhibka dhulkayga ku soo socda ama wixii Ilaah waa nagu keena haddii dhib nagu dhaco nin ka damqado ay damiirkiisa sidai u bedesho anuu baa kaa og, laakiin adigu ilama og. Halkay xanuuntana adiga kuma xanuuntay, anay xanuuntaa. Haddaba canaan waxaa leh gudaha dadka aanu ku joogno ee dalka markaanu gudaha joogno, canaan waxaa iskale mas-uuliyadda dowladda iskale. Canaan weyn bay leedahay. Ninaad aragto lama sahlaado, nin kugu taamaya lama sahlaanado, nin kugu taamaya oo ku dul taagan layskama dhiga maro. Hahey, waa iga dhab walaalayaal. Waa halkii Faysal Cali Waraabe radiallahu canhu way odhan jireen, nin weyno sharaf le weye ninkaas, waa karaamo leh. Beri buu wuxuu soo garaaci jiray 4ta subaxnimo, berigaan jiidi joogay 4ta subaxnimo. Waa ma barideen, maxaad la toosteen? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaah, waa habeen kasta. Marka Kulmiye iyo nimanka la yado Waddani, ilmaadeerayaalow, waxaanaad wadaana dhiqi maayaan. Waxaanaad wadaan ee la socotaan waxna dhaqaya oo Somaliland ku dhisnaanayso ku dhaqmaso maaha. Qabyaalad, boorar iska jeexjeex, guryo iska dumi, guryo iska saar, lacagtii cashuurtii dadka isku eriyo. War waxyaabahaasaan haysta islaam allo. Reer Somalilandow, Caqligu hayna shaqeeyo, aynu kala hiilino in Cali Waraabe u hiilino, labadan saryanaya nabadooda ka baxno. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.